Gudoomiyaha ololaha gobolada bari ee xisbiga Wadani, Garyaqaan Bilaa Cabdi Goohe, oo maanta Ariel TV kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilo culus dusha uga tuuray wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, kaasoo uu sheegay inay kasoo yeedheen weedho lid ku ah qaranka Somaliland. Waxaanu yidhi:
Soomaaliya ha noolaato, Kulmiya ha guulaysto.
Wasiirka macdanta iyo tamartu khudbad buu ka akhriyey. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland waxaan codsanayaa inuu khudbaddaa daawado, isaga oo leh Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Kulmiya ha noolaado, isaga oo ku celcelinaya. Bal had iyo jeer waxay ku eedeeyaan waxaa Soomaaliya ah Waddani, miyaanay taa arkayn? Ummadda reer Somaliland ha daawadaan khudbadaha noocyadaas. Soomaaliyuu ku darayaa rabshadana, wuxuu doonayaa inuu ka abuuro doorasho, natiijada doorashada, waayo khudbadiisa shalayto waa khudbad taariikhi ah qof.
Geesta kalena wuxuu eedeymo kala gedisan u soo jeediyey musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay xisbiga Kulmiye oo shalay ku aaneeyey dhaawacyo soo gaadhay qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye in xisbiga Wadani ka dambeeyo arrintaasi, isagoona baaq u diray dhallinyarada reer Somaliland guud ahaanba. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Halkudhega odhanaya shalatayga loo xidhay Muuse tuutaha dhalay, Muuse tuutaha dhalay, Muuse tuutaha dhalay. Arrintaa halkudheg ka dhigta ninka waa taqaanin, shalatayga loo xidhay Muuse tuutaha dhalay. Muxaafidkaa isagaa madaxweyne ku-xigeenkiya, isagaa guddoomiyihii xisbiga. Waxay maanta hanan waayeen, sidee bay berri ugu fiicnaysiinayaan? Maantaabay joogaanoo hanan waayeen. Taasina waxay ku tusaysaa inaanay siyaasiyiin ahayn. Kelmadaha halkudhegooda waa kii mucaaradku odhan lahaa berri maanta ka fiican. Mucaaradkaa kelmaddaa leh, iyagu ma laha. Bal arrintaana ma iyagaa maanta, ma iyagaa Silaanya ka fiicnaan doona berrito? Waa arrin aad u baahan in halkudhegeedaana ay dadweynuhu akhriyaan oo u fiirsadaan xigmadda ku duugan arrintaa. Taasina waxay tusaysaa inaanay ahayn dad fahansan siyaasadda, dad hogaamin kara waddanka, dad waxay odhanayaan iyo waxa ka iman kara, reactionka ka iman kara aan garan karin inay yihiin bay taasina muujinaysaa. Arrinkaa horta Waddani wax shaqaa ku lahaa ma jirto. Shalay ololaha waxaa u lahaa Kulmiye, iyagaa waddanka marayay, iyagaa gaadiidka watay, dabadeedna iyagaa rabshadda dhigay. Rabshadii ay dhigeen ayay Waddani saarayaan. Waddani maba soo baxayn, meeshana ma imanayn. Taa inay ka dambeeyaanna waxaa ku caddaynaya khudbaddii uu ka musharaxa Muuse uu ka akhriyayey shalayto fagaaraha khayriyadda ee uu lahaa ma aqbali doono inay waddanka qabsadaan Waddani, inuu waddanka qabsado ma aqbali doono. Taas shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, war ninkaasu dagaal buu ridaya. Hadday doorashada laga helo waa inaa ka digtoonaataan si aanu arrimahaas u dhigin oo dalka aanu dagaal uga dhicin.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Gire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.